Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada war degdega oon halkan kula wadaagayo. Warka degdega oon kula wadaagayo aadna ka daawanaysaan Codka Dalkana waxa uu yahay: hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo sidoo kale wasiiro ku-xigeen. Muddooyinka ugu dambeeyana si weyn looga dhowr sugayey khilaaf xoogan oo ka dhashay ku dhawaaqista wasiirada iyo qaar ka mid a xubnihii lagu talagalay inay qeyb ka noqdaan golaha wasiirada, kadib markii ay qaylo badan soo yeertay, xaaladuna aada u cakirantay, uuna ku adkeysa waayey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayay ka tanaasuleen xilalkooda, kuwaas oo kamid yihiin wasiiro deegaanka si weyn looga yaqaano, horena xilalka duwan dalka kaga soo qabtay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo guux weyn oo ka bilowday kadib markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada, waxaana si weyn lagu kala aragti duwan yahay xubnaha uu u xushay Sheekh Aadan Madoobe golaha wasiirada, kuwaas u badan xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqata xaaladda Koonfur Galbeed ayaan halkan ku falanqeyneynaa, waxaana inkugu soo baahin doonaa khudbada iyo sidoo kale magacaabista loo sameeyey golaha wasiirada oo ay soo jeediyey afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Fadlan subscribe, like, share nasiya daawadayaal, si aa wada daawataan warkani deg deg ah. Waa hagaaga. Magaalada Baydhabo waxaa looga dhawaaqay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban golaha wasiirada iyo sidoo kale wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana arrintani imaaneysa xilli ay xaalad xasaasiya ka taagan tahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobena la sheegay wixii ka dambeeyey ku dhawaaqistan golaha wasiirada oo maantada hore warbixintan ka horreysa aanu kula wadaagay in caawa lagu dhawaaqayo golaha wasiirada, ayaa waxaa soo baxaysa sidoo kale haddana inla wadaagaynaa inuu ka safrayo magaalada Baydhabo uuna gaari doono magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi kulamo deg dega kula qaadan doona madaxweynaha dalka, kadibna u dhoofi doona dalkaasi Turkiga, oo iyana halkaasi aan xog iyo xuraan badan inkaga hayno xaaladaha uu tegayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Magaalada Baydhabo caawa waxaa dhacday inay isku dayeen inay weerar soo qaadaan ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay isla mar ahaantiiba isku dayeen inay magaalada kusoo weeraraan hodiyaal, laakiin dagaal culus ayay kala hortageen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka oo taariikhda 25 bala Juun 2026, mayba qabsamay shirkii golaha wasiirada oo khamiislahay, shirkaasoo shir guddoomiyaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Mudan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Shirkaasay geedka qobsamay maylan ku hadalahay sida caadadahay ajandayaal kooban. Ajandahan ka horjara mayhaay ajandaha amniga Koonfur Galbeed. Amniga Koonfur Galbeed may ku warbinayeen amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo degmooyin shay, xaaladda amni meeliya marahayta. Markii dambena maylis la gorday in shaqooyinka hadda dareere saraakiisha amniga wadaan la sii xoojiyey. Ajandaha lamaad may ka koobanayeen in geedka wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isu leeyahay oo dhan ha bandhigaan shaqooyinkii qabadeen, islamarkaasna la barado shaqooyinka ku dareera guud ahaan wasaaradaha shanta 26da wasaaradood oo dowlad goboleedka isu leeyay. Wasaarad walba may kor suruntay inta shaqaalay haysata, inta oo shaqo ku dareerta, inta mashaariic ku dareerta, gaabka jara iyo caqabado teegan. Madaxweynahana may ballan qaaday in oo caqabado teegan xafiiska kiishay wax uga badan doona. Wasiiradana may la maray in hantada dowladda iyo shaqada dowladda oo hayaanba iyo badbaadiyaan, ilaaliyaan, horumariyaan, shaqooyinkii horey in dareeran iyo la majbaaraan in oo dabaan deersiyaan meel dowlad goboleedku dadshay iyo deegaanadiis kafaanayaan. Sharkimaha ka gabagabowey jawi degan, waana meel ballamay khamiis dambe insha Allah in ajandayaashii lukudoodii iyo action pointidii la qaadaday la sheena shirka, waana la iska raad doona insha Allah. Shirka hadda hadareer lagu wada hadalo doono wali kala dheeriya ilaa maasantiin.
Codkan idiin soo baahin doona waxay tahay in lagu guray oo aada loogu badiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Goboleedka Koonfur Galbeed waxaa jiro cabsi badan iyo walaac badan oo laga shaqeynayo sidii is-hortaag loogu sameyn lahaa in xubnaha baarlamaanku ay meel mariyaan golaha wasiirada. Marka Sheekh Aadan Madoobe, maadaama uu yahay xeeliyahan garanaya baarlamaanka iyo sida loola tacaamulo iyo sida loo dhexgeliyo xukuumad la raba inay meel mariyaan, ayuu wuxuu ku badiyey gaar ahaan wasiir ku-xigeenada ayuu aada ugu badiyey xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana xilliga kan weli taagan cabsi xoogan, taasoo laga qabo in golaha wasiiradu la ansixin doono oo ay baarlamaanku meel marin doonaan. Sheekh Aadan Madoobe haddii uu ku guuleysto in golaha wasiirada uu meel mariyo ee uu ku dhawaaqay, halkaas waxaa ku dhammaystirmaya dhismihii bilowga hore ee hay-adaha kala duwan ee sharci dejinta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib dagaalkii cuslaa ee lala galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ciidamada taabacsanay hadda ay weerar culus ku hayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xarun oo ah xilliga kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kadib markii golahan wasiirada ku dhawaaqisteeda oo hore in la wadaagnay, haddana aan la wadaagayno codkooda oo dhammaystiran iyo qaabka iyo magacyadooda iyo xilalka dadka loo kala magacaabay, ayaa waxaan in la wadaagaynaa xogo badan oo ku xeeran degdega safarka ee ku yimid Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isku soo aadiyey ku dhawaaqista golihiisa wasiirada iyo sidoo kale inuu isla markiiba doonayo inuu ka safro magaalada Baydhabo. Ogaaw, xilliga oo ka safrayo Baydhabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur waa xilligii ugu adkaa ee ay wajahayso dowladiisa Koonfur Galbeed oo hogaamiya ka yahay muddo yar oo kooban oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur uu yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna. Waxay noqonaysaa markii labaad ee uu tegayo magaalada Muqdisho, welibana waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee isagoo madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda uu tegi doono dalka Tarkiga. Dalka Tarkiga wuxuu u tegi doonaa laba arrimood. Mid ka mid a ayaan hadda inla wadaagayaa, tan kalena dib ayaan inla soo wadaagi doonaa oo xogtooda oo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Midda koowaad u tegaya waxay tahay marka hore inuu check up dhinaca caafimaadka soo samaysto oo halkaasi howlo kale oo dowladda Tarkiga iyo dowladda federaalka iyo Soomaaliya ay isla wadaana oo u tago magaalada Ankara iyo Istanbul ayuu tegi doonaa. Kadib caafimaadkiisa markuu hubiyana wuxuu guda geli doonaa qorshaha oo halkaas u tegay. Maalmaha soo socda sidoo kale waxaa tegi doona magaalada Istanbul siyaasiyiin kale oo reer Koonfur Galbeed ah oo muddooyinka ugu dambeeyay khilaaf xoogan oo kala dhexeeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan siyaasiyiinta Turki tegaya iyo sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ujeedada ugu weyn marka laga reebo hubinta caafimaadkiisa oo u tegaya dalkaasi Tarkigaba, waxaanu kula wadaagi doonaa warbixinada kale ee xiga warbixintan. Hadda waxaanu ku duwayaa ku dhawaaqista golaha wasiirada, qoraalka warqadda oo afhayeenku akhrinayo, taasoo uu halkan kusoo gudbinayo dhammaan magacyada iyo sidoo kale xilalka loo kala magacaabay wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada. Aan wada daawano ku dhawaaqista golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, daawadayaal.
Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo hasaari warqad xeer nambar iyo 191 wana ka saabsan magacaawowka xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Sheekh Aadan markii uu aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad iyo qodobka 56aad farqada koowaad, markii uu aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahamiyadda golaha wasiirada, markii uu aragay howlo shaqo ee horyaala xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, hogaamiye Sheekh Aadan iyo tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaalkun hadareera lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada. May hasaaray xeerkun qodobka koowaad, magacaawowka xubnaha golaha wasiirada, uu ka oo taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2020, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo xubnoogu magacaabi golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya: Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed; Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga; Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed; Injineer Xuseen Maxamed Xaaji, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaan Fahad Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Mudane Mawliid Xasan Xuseen, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaro. Mudane Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka. Mudane Ibraahim Cali Tufow, wasiirka ganacsiga iyo warshado. Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan, wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Farey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Isaaq Ibraahim, wasiirka macdaanta iyo batroolka. Maxamed Xasan Idris Geney, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyo. Xildhibaan Iimaan Cali Cabdi, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Sandheere Maad Aftiin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Nuunow, wasiirka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Cabduqaadir Yuusuf Cabdinuur, wasiirka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Cali Abroone, wasiirka dastuurka. Marwo Zahra Cusmaan Axmed, wasiirka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Daweeye Cabdulaahi Arte, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, wasiirka horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Wasiiru dowle. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Xildhibaan Cabdimaalig Ibraahim Cabdulle, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xildhibaan Maslax Dhuuwow Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Wasiir ku-xigeena. Xildhibaan Ibraahim Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Cismaan Aadan Maxamed, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshado. Xildhibaan Axmed Abuukar Cabdiwahaab, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Mayow Mustaf Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga gudo. Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, wasiir ku-xigeenka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Cabdixakiin Faarax Cumar Shandile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Faadimo Aways Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Xildhibaan Xasan Cali Nuur, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cumar Faarax Axmed, wasiir ku-xigeenka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Nuur Salaad Ibraahim, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Xildhibaan Maxamed Cali Axmed Muudey, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka. Xildhibaan Zuweyr Maxamed Sidow, wasiir ku-xigeenka dastuurka. Mudane Zakariya Maxamed Ibraahim, wasiir ku-xigeenka beero iyo waraabka. Xildhibaan Saxane Xuseen Ugaas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Xuseen Cali Macalin Cadow, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimo islaamka. Xildhibaan Bashiir Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Xasan Maxamed Cabdikariin, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Aadan, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Raxme Axmed Cabdicasiis, wasiir ku-xigeenka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Maxamed Carmo Maxamed, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo garsoorka. Xildhibaan Cabdulaahi Isaaq Maxamuud Geney, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo. Xildhibaan Abshir Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Maxamed Nuur Cabdi Fanax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Xildhibaan Cabdifataax Isaaq Maxamed Samaale, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Maxamed Aadan Cali, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed. Xeerka magacaawista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed ee uusan magacaabay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, may dhaqangal nagada doonana markiisu saxiixi hogaamiyaha, waana saxiixi. Bilaahi towfiiq.
Waa hagaaga.
Daawadayaal, haddaan intaas uga tagno magacaabista golaha wasiirada, waxaa iminka magaalada Baydhabo ka taagan xaalad u muuqata inay ka dhalatay islamar ahaantiiba magacaabista golahan wasiirada cusub, waxaana maalmihii ugu dambeeye la dareemayey xiisada aada u jirta oo ku saabsan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha uu xushay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Buuq badan oo ka jira, qaarkoodna la sheegay inay kuraastooda ku yimaadeen hab ay ku bixiyeen qarash aada u xoogan si ay u yimaadaan wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale ku dhawaaqista wasiiradan imaaneysaa xili maamulka Koonfur Galbeed oo ku jira waqti xasaasiya, dhowaanna uu noqday maamulka ugu horeeyey ee dadku doorasho qof iyo coda xildhibaano ay kusoo doorteen ay doortaan golaha wakiilada, hogaanka ugu sarreeya iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, xubnahan wasiirada uu soo saaray waxaa la marsiin doonaa baarlamaanka, kadibna waxaa loo dhaarin doonaa xilalkooda, waxaana guud ahaantood ay wadi doonaan hogaanka u yaala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shaqo adag iyo xilliga kan sugayso. Wixii caawa ka dambeeyana Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu yeelan doonaa garbo oo ku duulo iyo wasiiro iyo wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno la shaqeeya, waxaana meesha ka baxay shaqadii keligii ku ekeed. Wixii hadda ka dambeeyana wuxuu la xisaabtami doonaa wasiirada oo qolo walba laga rabo halka ay kasoo jeedo iyo deegaanada ay kasoo jeedo inay si habsameela uga shaqeyso dhammaan. Waa maxay marka waxaa looga baahan yahay wasiiradan iyo wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada la magacaabay? Mid walba waxaa laga rabaa qabiilkiisa iyo jufadiisa iyo dhinaca uu kasoo jeedo inaysan noqon meel laga dumiyo Koonfur Galbeed, in awoodda iyo midnimada la isugu geeyo sidii Koonfur Galbeed mida loo heli lahay. Waxaan inla soo wadaagi doonaa dhacdooyin waaweyn oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo, qaarkood ay si weyn usoo dhaweynayaan golaha wasiirada, kuwana ay diidan yihiin. Odayaal kala duwan ayaa qaarkood ogol yihiin, qaarna way diidan yihiin. Bal waxaa khilaafka keenay, waxaa xilligan mushkiladda ku gadaaman golaha wasiirada, warbixinada dambe ayaad uga boga doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantiin. Waa hagaag, soo dhowaada mar kale.